Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland, Mudane Cismaan Sheekh Maxamed, oo telefishinka qaranka Somaliland kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa hambaliyey bogaadin u diray madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Saylici, ay dhowaan shacabka Somaliland markii doorashada codbixinta ay u dareereen 13-kii Nofembar ay soo doorteen. Waxa uu wasiirku uu Ilaahay uga baryey inuu xilkaasi ku asturo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Mar uu amuurtaasi ka hadlayey, waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
Waxaa ii fursad ah inaan halkan ugu hambaliyeeyo madaxweynaha la doortay, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaa ugu muhiimsan in loo duceeyo, Ilaahay cimriga caafimaad ha u siiyo hawshaa. Waxaa kaloo nagu ducaynayaa inuu Ilahay halkaa ku asturo oo wax weyn uu qarankaa maanta ka bedelo biidni Illahi tacaala. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay. Anugu waxaan ahaa qolooyinkii aada ugu soo mataqaanaa ugu soo dadaalay ee usoo hawlgalay sidii aan xisbi ahaan u guuleysan lahayn, hogaamiyaasheeduna ay usoo bixi lahaayeen, isaga iyo mataqaanaa Muuse Biixi Cabdi, Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici oo isna madaxweyne ku-xigeenkiisa ahaa. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana ii fursad. Aadna waan qoladii bahdina saxaafaddana waan ugu mahadnaqayaa. Sharaf ii ahayd inuu maaragtay qalinkiisu igu sii dhaco oo magacaabo, iyadoo dee uu waktigu iska dhammaanayo, laakiin fursad fiican bay ahayd oo hadda xilka aana hadda hayo isagu igu magacaabay.